Salaan ka bacdi, qamradan aad u jeedaan, waxaad u jeedaan waa qamro iskugu jirta noocyada kala duwan ee qamrada. Howlgallo ay ku jireen ciidamada qalabka sida baryahan oo dhan yaan ku soo qaban. Ilaa xalay lagama seexan, ilaa maanta lagama harsanin. Qamradaanaan soo helnay, waana sii goobaynaa ayadii dadkii ka dambeeyeyba, waana soo qaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in shacabkana garab nagu siiyaan saan uga waddankan uga dhammayno bahasha.
Barnaamijkan hor yaalla oo khamrada intaan malaayiin ka badan baa magaalada ku jirta. Waa ku mahadsantay shaqada hadda la qabtay. Inaan laga harin oo la dabagalo. Sidaan xogta ku hayno, guryihii horaa laga bedelay, meelo kalea la geliyey, qaar baa baadiyo loo bixiyey. Waxaasoo dhan waa la soconnaa si dadkeenna u badbaadaan oo wiilasheenna u nastaan oo nolol u helaan, dumarkuna maaragtay dhibta looga daayo. Baashaan cadow weye, waa umul khabaa'ith weye, xumaanta dhan ayadaa dhasha. Waxaa ka sii fiican in laga hor tago oo magaalada aysan soo gelin in laga shaqeeyo. Dad baa garanaya kolley meelaha ay ka soo gasho, dhinaca Etoobiya naga soo gashaa. Mar haddii magaalada soo gasho waa kala firiraysaa, waa dhib badan tahay in magaalada dhexdeeda lagula dagaalamo.
Wuxuu ahaa gobol ay khamrigu dishay oo dukaamada sida biyaha shushubka lagu gelahay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa marka koowaad taliyaha ee qaybta booliiska ee gobolka oo runtii dadaal badan sameeyey, habeenkii roondo magaalada ka qabta xilligii uu yimid ilaa hadda.
Shareecada Islaamku waxay u soo degtay shan shay inay ilaaliso: nafta, diinta, maalka, sharafka iyo cirdiga. Shantaas shay bay shareecada la sheegayo dhanba ayba u soo degtayba. Shantiiba xadgudub buu ku yahay khamriga. Naftii waa gedinaya, naftii waa dhibaya oo waa la goynaya markii la cabo, caqligii waa doorinaya, maalkii waa la dhacaya, sharafkii waa lagu xadgudbaya, cirdigiina